Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam sidoo kale inuu yidhi: ma idiin warramaa addoommada kuwa ugu shar badan, kuwa idinku shar badan ma idiin sheegaa? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: almashaa'uuna binnamiima, dadka warka kala qaada, warka qaada, dadka u kala gudbiya, fasaadiya, xukuumadaha u geeya wararka beenta ah, dadka muxuu ahaayey ku dira, nacam, dadka walaalaha ana kala geeya, dhexdooda fasaadiya, war xun u kala qaada, dadka beriga ah ee fayow een ceeb lahayn ee dembiga lahaynna cidhiidhiga iyo dhibka u geysta. Dhib bay la raadsanayaan, war bay ka gudbinayaan, dhibaatay la rabaan. Ruuxuna waa fayow yahay, dhibaato ma qabo, waa beri, yaa dembi male, waa miskiin. Waxbaa la hagaajinayaa, waxbaa la karkarinayaa, war baa la uruurinayaa, kadibna waa lagu dhibayaa. Sidii loo dhibi lahaa baa laga shaqaynayaa. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu shar badan buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalam. Waxaa ka shaqaynaya